Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Uma Maxamed Soomaali Weyn. Walaalahay, waa idin islaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa wax yaroo raba wejiga inaan marsado, inaan idinla qaybsado insha Allah. U bagay adinkana bal arka wixii aad fiicnaan isaga dareenta, waa inaad dadka u sheegto wuxuu ka kooban yahay. Walaalayaal, waxa waaye tan haruud waaye, kan haruud waaye, waa haruud. Haruud waa taqaanaan. Marka aniga waa midda haruudda haysto, taas oo jaa-iska waa midda mideenna haysto, qofka mideenna haysta, maasha Allah. Tan xabad soodo waaye aan soo shiiday, waa xabad soodo aan shiiday, waa fahanteen oo malaynaa. Kan ukun waaye, ukun, xabad ukuna. Kan caano yar waa aan weel kusoo shubta. Ay caana haysad, xataa haddaad caanahan aad haysan ayada ah, caana booraa qasan kartaa wax yar oo calaa aqligaaga ah. Kan waxaa iigu jira malab, wax yaroo malabaa iigu jira oon raba inaan ku darsado malabkaas yarkaa, hal malgac camal. Marka insha Allah sidaa isugu darsanayo idiin sheegi doona hadduu Alla idmo. Halkan waxaan ku shubanaa asalka iyo daa waxaan ku shubanaa. Tan waa hal qaado, waa ii cabirantaa, waa hal qaado oo hal qaado oo ah xabasowda aan soo shiiday. Xabasowda aan soo shiiday way ii diyaarsan tahay, hal qaado ahayd. Tan iyadana waxa waa hal qaado haruuda, waa hal qaado iyadana. Waa isku wada darsaday. Wallaahi maasha Allah, waa u begay, bal waaba yaabee, ila yaaba adinkuna fiiriyo insha Allah, adinkaa u begi doonay. Kan waxa waaye casal, malab, waa malab, waa hal qaado asna, waa qaadada yariista. Marka qaadadu qaadada weyn maaha yaa, waa qaadada yariista oo maxay ta iisheeg, midda weyn cuntada lagu cuno, midda ka yar waaye insha Allah. Intaas waa isku darsaday. Ukuntii, ukunta marka waxaan ka qaadana, ukunta waxaan ka qaadana meesha guduudka. Ur ha ka yaaba inay yeelato, anaa marsado, ur malahan, xabad soodada u diidaysa urka. Waa taas ukuntii, intii shaharkii oo ahaa ee wax yaroo caanahan ku darsana, caanaha adiga intii qiyaastaada ah. Waa taas, waa caano, waa kaas, wax yaroo caano ah. Intaas saas isugu qasanaya insha Allah. Sida caadiga adugu aad ku qasato huruudda u qasatid oo kale u qasanee, wejigaada marsanee. Walaalayaalo, wallaahi maasha Allah, markaa meel aadaydid, gabdhaha weli Allah, gabdhaha arooska iyo dhag isku siiya, gabdhaha xaragada badan, hooyooyinka xaragada badan, wejiga bag ku siista. Markaa meel aadaydin jab ku siista. Marka qof idin, wallaahi maasha Allah, aniga waa u begay calaa kulli xaal. Bal ila arka adinkana, qofkii Soomaaliyeed oo kolley hadalkayga fahmaysa. Wax walba waa la tijaabiyaa, wax dhib lamaaha, gurigeena wada taalla, qof kasta waa heli kartaa. Ukun waa la heli karaa, xabasooda waa la helaa, malab waa haysanaa, haruud waa haysanaa, caano waa haysanaa, alxamdulilah. Bal jiraba waa idin tuugaa walaalayaalow. Anigu waa yaabee, wejigayga waa mariyay, subxaan Allah, wuxuu ila noqday wallahi wax kaloo ila noqday inaana idiin faaninayn, Ilaahay ila og. Laakiin ani waxaan isaga dareemo, maasha Allah, ciyaalkayga xataa waxay hooy maanta maxaa marsatay wejiga? Marka bal fiiriya idinkuna insha Allah. Intaas kaliya ka kooban yahay, wax kale kama koobno. Saasaad u marsee, waa caadi, saasaad leedahay wejigaaga, indhaha korkiisa, indhaha hoostooda, wejigaago dhan dhag ku sii. Marka ma kuu joogayso ayada ilaa ukunaa ku jirtee, waa inaa halkaas mar kaliya marsato ukunta, ilaa hadday joogto waxay kaa yeelanaya sidii dhigdhiig inay urto, way ogtihiin dabcan. Marka insha Allah intaasaan idinla qaybsanaya walaalaha insha Allah. Wax kalena waa soo geli doonaa, qof iska mashquulana waa ahay, waana jeclaaday inaan meeshaan furto insha Allah. Laakiin Ilaahay walaalahay kuwa isoo dhaweeya ha iiga dhigo insha Allah. Waan idin salaamaa. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaan ku dadaashiin layga iyo sheerka. Maxay tii sheeg bahashan qofkii marsato oo wax ka dareemana kobanka ha iigu soo qoro insha Allah. Qofkii wax ka dareemo intuu marsado u baga ha iga soo farxiyo insha Allah. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.